Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Deegaanka Raskamboni weli waxaa ka taagan howlgallada ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameynahayeen iyo sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta Jubbaland oo si isdaba jooga ugu biirahaya ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi maalmo ka hor la geeyey. Maanta ciidan watay saddex doomood oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa toos ugu biiray ciidanka dowladda federaalka. Shalayna waad ogsoonaydeen oo dhowr boqol oo askari ayaa ku biiray. Si isdaba jooga ayay ciidanka daraawiishta Jubbaland ugu biirahayaan kuwa dowladdu ay maalmo ka hor deegaankaasi ka haysay. Waan dul istaagi doonaa ciidankaasi tirada uu leegyahay, halka uu ka soo galay iyo sidoo kaleeto hogaaminta horkacaysayba iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Jubbaland ayaa eedeyn culus dusha uga tuuray dowladda federaalka ama ciidanka dowladda ee Raaskamboni jooga. Waxay ciidanka dowladda ku eedeeyeen inay deegaankaasi ka geysteen dhac, boob, gaboodfallo, kufsi inay kula kaceen dadkii deegaanka ay ugu tageen. Waa dadka deegaanka Raaskamboni iyo agagaarka Badhaadhe ee kooxda khawaarijtu ay haysato dadka ku sugan weeye. Waxaa sidaasi baahinaya TV-gii Jubbaland oo leh ciidan maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi geeyey ayaa dhac iyo boob iyo gaboodfallo kula kacay dadkii deegaanka ee halkaasi joogay. Baaritaan aan sameeyey oo weliba saacado badan igu qaatay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa waxaa ka jira eedaasi Jubbaland ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa guddoomiyayaal, taliyayaal iyo labada gole ee reer Jubbaland, dhinaca Jubbaland labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin Jubbaland oo ka tirsan ayaa maanta gaadhay xeebta Jubbada Hoose, halkaasoo ciidan lagu abaabulahayo. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiintan ay qeyb ka noqon doonaan ciidan tegi doono deegaanka Raaskamboni. Abaabul baa socda weli, iyadoo ciidanku ay boqol boqol isku dhiibayaan iyo laba laba boqol isku dhiibayaan, haddana abaabul baa socda. Mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kaleeto go-aanka Axmed Madoobe iyo tiimkiisu weli ay ku dhegan yihiin ee ah in dagaal la qaado, oo mas-uuliyiinta weliba loo qorsheeyey inay tagaan jiidda hore agagaarka Raaskamboni ay tagaan, ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maanta saddex doomood ciidan watay oo daraawiishta Jubbalandna ayaa say usii qulqulahayeen waxay toos ugu biireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Raaskamboni jooga. Shalay 200 iyo ka badan, ciidan 200 ka badan baa isdhiibay. Daraad 120 baa isdhiibtay. Maalintii ka horreysay sidoo kale. Shanta maalin ee ciidanka Raaskamboni jooga la keenay ee dowladda federaalka Gorgor iyo Haramcad ciidankaa la keenay, shaqada ay qabteen waxaan u malaynayaa intii la dhisayba ma aysan qabaninba. Ciidankii daraawiishta ayaa la soo dhaweynaya, geel baa u qalanba, geel dheriga dabka sii saara, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa bay ciidankii daraawiishta Jubbaland leeyihiin. Raashinkoon karinba waa la joogaan, raashinkoon us karinba way la joogaan. Nin taliya Ciraaqi la yidhaahdo oo la jara oo reer Jubbalanda ayaa ciidanka hogaaminahaya, waana nin Jubbaland ka soo howlgalay oo siduu ciidanun ugu jiray saa usoo gotay, saa raaxo weligii ma arag, saasuu usoo gotay raggaas. Ninkaasa horta ciidankan hogaaminaya. Saddexdan doomood waxaa la isku hayaa min 50 bay waday iyo min 35 bay waday baa la isku hayaa. Marka adugu waa ciidan 100-ka kor u dhaafayo weeye ciidanka maanta ku biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta jabkaasaa ninkii Axmed Madoobaha haysta oo ku dhacay. Waa ciidan uu u diray inay tagaan Raaskamboni, oo dee ciidankii hal mar gaadiid laguma soo qaadi karo, dhulka lama soo mari karo. Waa in xeebta laga soo geliyo oo xeebta intii lasoo qaadsiiyo dooma lagu soo qaado. Doomihii afar baa lasoo diri, afartii wayse sii dhiibi. Saddex baa lasoo diri, saddexdii wayse sii dhiibi. Shan baa lasoo diri, shantii wayse sii dhiibi. Wuu yaaban yahay horta duqii Axmed Madoobaha iyo tiimkiisa qooleysatada la socotay. Horta way yaaban yihiin oo waxaa laleeyahay, war waxan xaggay ka socdaan baa laleeyahay, sidee waxu jiraan meesha, masixir baa yaalla. Way yaabeen, ilaa iyo hadda way qaadan laayihiin. Ciidankaa dirtaanba way isdhibayaa bay qaadan laayihiin.
Ciidankaa horta maanta isdhiibay waa 100 iyo xoogaa ciidana weeye. Sida isla maanta markaa mas-uuliyiin labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, waxa wey oo reer Jubbaland oo waxa wey baarlamaanka dowladda ka tirsan iyo taliyayaal iyo guddoomiyaal baa maanta iskugu tegay xeebtan Kismaayo, doomahan dadka laga saarayo bay iskugu tageen. Waxaa la yidhi bal ciidan halkaa lagu ururinaya aan tagno, aan dhiirigelino, aan horboodno, aan u sheegno ciidanka inaan inagu raacayno, aan hor kacno. Waxaa lagu tashaday oo Axmed Madoobe tiimkiisa ku tashadeen ciidan walboo la dirayo nin mas-uul ah oo xil saraxaya, ama senator ama xildhibaan ama guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol ama waxa weeye wasiir ama wasiir ku-xigeen ha la raaciyo baa layidhi, oo ciidanka hala raaciyo, isagu ha hogaamiyo. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, kaba soo qaad guddoomiyaha Jubbada Hooseaba la raaciyey, gobolka Jubbada Hooseaba la raaciyey oo la yidhi orodoo waa deegaankan adaa barasaaf u eh, orodoo ciidankan raac baaba la yidhi oo dagaal gal. Muxuu ka bedeli karaa aragtida ciidanka Jubbaland ee inay ku biiraan kuwa dowladda doonaya? Muxuu ka bedeli karaa aragtida ciidanka Jubbaland ee dhibaatada ka cararaya? Muxuu ka bedeli karaa? Waa arrimaha la isweydiinaya weye. Waxba kama bedeli karo. Marka wuxuu ka bedeli karaa ma jiro. Axmed Madoobe hadduu raaco, Axmed Madoobe hadduu raaco, ciidanku waa isdhiibayaan, ciidanka dowladday ku biirayaan, sababtoo a dhibaatay ciidanku ka cararayaane. Jubbalandna ma necbaan, dhulkoodana ma necbaan. Waxay ka cararayaan waa dhibaatada maamulka Axmed Madoobe uu ku hayo ciidanka iyo gacan bidixaynta ciidanka lagu sameeyey ayuu ay ka cararayaan oo dhalinyaradu ay ka cararayaan. Waa in marka taa la ogaado. Haddii xataa guddoomiyaashu tagaan oo wasiiradu tagaan oo ciidanka nin walba wasiira la yidhahdo waxaad la tagtaa 300, 400 ama 500 oo ciidana kaxayso, Raaskamboni tag, ciidanka hala godoomiya haddii la yidhaahdo oo ha dagaal ha galan la yidhahdo, sidaa xataa la isku raaco, ciidanku daba taagnaan mahayaan ninkan wasiirka. Way ogsoon yihiin ninkan wasiirka ninkii malaayiinta ku hor cunayey ee xaqooda cunayay inuu yahay, way aaminsan yihiin. Marka ciidanka daraawiishta marka Jubbaland waxba iska bedeli mahayo mowqifkooda ah in Axmed Madoobe ay iskaga tagaan. Haddii la waayo qof bedela oo iyadoo amni ah Jubbaland Axmed Madoobe uu wareejin waayey oo uu bulshadii reer Jubbaland xilkii ku wareejin waayey oo uu doorasho xor iyo xalaale qaban waayey oo ay noqotay anaa iska joogi, kursigan anigu igu habboon yahay, haddaan tago Jubbaland ma jirayso, shalay anoo meyd wataan la soo galay, berrina anoo meyd wataan kala bixi mooyeene kama tegayo, Jubbaland aniga igama dambaynayso, waa ama waan burburini ama waan iska joogi, labadaa un hadday noqotay, dee ciidanku waxaa la yidhi inagu dee ninkan horjoogaha inoo ahaa dili mayno, macquul ma noqonayse, ciidankaa badane dowladda federaalka aan iskaga biirna way go'aansadeen. Marka boqol boqol iyo laba laba boqol bay dhalinyaradu ugu biirayaan ciidanka dowladda. Kuwii Muqdisho tegey aad baa loogu dadaalay, waa rag raje leh. Waan weydiiyey, qaar badan baan wacay, ilaa shan askari baan wacay oo meeshaa jooga. Waxay ii xaqiijiyeen oo ii sheegeen, war annagu hadda rajaa baan yeelanayoo waxaabaan rajaynaynaa inaan darajooyin helno oo aan gallo liis dowladeed aan gallo oo mishaarku hadduu rabo ama ha daaho ama mar haba la cunee inta badan aan helno ayaabaan rajaynaynaa. Mabaana qornayn baa layihi waagi horeba, maba qornaynba ciidankan Jubbaland daraawiishta lagu leeyahay ee diriiska qaba, maba qornaba, berol kuma jiro, ma dawaan gashano, mishaar joogtaa male, waxba lama siiyo, way iska fadhfadhiyeen, waa ciidan baa tiinu baa layidhi. Diriis intii loo xidhay ma waxaasaa nin ragga ku jiri karaa? Nin ragga waxaa kuma jiri karo. Ninkan ragga hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, caruur buu leeyahay ama caruur buu doonayaa inuu sameeyo, uu yeesho, mustaqbal baa sugaya, hogaamin umadeed inuu yeeshaa la rabaa. Marka inuu waxa weeye meel iskaga jiro, ninna lacaga ku qaato, isagana uu diriisun iska qabo, markii meel loo baahdana la yidhahdo gal oo dabka lagu shubo, marka kalena waxa weeye meel xeraa uu iskaga xaraysnaado oo gaajo ku disho, ku hogo, ku bao, dee macquul ma noqonayso, wax suurtagala maaha. Ciidanka daraawiishtu marka Jubbaland, khayr Allaha siiye, dhibaataday ka cararayaan oy u adkaysan waayeen, sidaas baana ku khasabtay haddii isbeddel la waayey in ciidankooda federaalka ku qadaa iyo ku baahdaa ku dhergaa inay ku biiraan ayay go'aansadeen. Hori hori bay marka isku dhiibayaan. Kuwan hadda maanta la ururinayo, Kismaayo dusheeda lagu ururinayo ee Raaskambooni loo wadana, waxba sheegi mahayaan, waxba sheegi mahayaan. Mas-uuliyiintan horkacaysa waxay sheegayaan ma jiro. Ciidanka hadafkoodu waa hal, Qaybtan Kismaayo joogta iyo ka Dhoobley jooga iyo ka Ceelwaq jooga iyo ka Geda, meel walba ka joogaba, nin walba wuxuu leeyahy: war mar maa lagu qaado Buulaxaaj ee meesha la yidhahdahana Raaskambooni. Haddii Raaskambooni lagu qaado, ciidanka dowladda meel aad kala xidhiidha aada hesho ama aad kaga biiri karto, waabaad ku biiri buu nin walba taagan yahay. Waana xaqiiqo, ogow. Ninka maanta laga qaaday Dhobley, u fiirsada, isagoo soo ayagaa soo hadli doona: Dhobley baana laga soo qaaday, waxa weeye inaan dagaalana lalo keenay, suurtagalna noqon mayso, annaga ciidanka anada Jamhuuriyadda ku biirnay baad maqli doontaan goordhow, waad arki doontaaba. Halkaasuu horta Axmed Madoobe xaalkiisii Jubbaland uu marinahayaa. Maanta inuu isagu isdhiibo unbaa dhiman. Ciidankii waa iswada dhiibay, waana isdhiibi doonaa oo laba meelood midunbu iska dhiibi doonaa. Horeyna waan idiin sheegay, inugu daalin maayo. Horeyna waan idiin sheegay in ciidanka dowladda uu isku dhiibo iyo inuu Jilib iska dhiibo, labadaa mid bay noqon doontaa. Kollay dhinaca u faa'iida roon isagaa garan doono, waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland waxa ay eed culus dusha ka saareen ciidanka dowladda Raaskamboni jooga. Waxay sheegeen oo ciidanka ku eedeeyeen kufsi, tacadiyooyin, boob, dhac, handadaad in shacabkii deegaanka ay ugu tageen ay ku sameeyeen. Arrintaa baadhitaan baan sameeyey. Xasanna garab uguma noqdeen, Axmedna garab uguma noqdeen, oo dadka deegaanku waa dadkaydii. Warkaa waxaa baahinaya TV-ga Axmed Madoobe afkiisa ku hadla ee la wasaqeeyey ee Jubbaland TV. Axmed Madoobe ma lahayne, laakiin waa la wasaqeeye TV-gaasi. TV-ga ummadda reer Jubbaland buu ahaaye, TV-gaas baa buunbuuninaya oo tabinaya. Waana ayaan daro in warbaahin maamul gobol uu leey, maamul goboleed uu leeyahay, oo ummadda reer Jubbaland masiirkooda inuu ka hadlo la rabay, oo bulshada inuu wacyigeliyo la rabay, inuu ku soo qoro waxaan waxba ka jirin oo been ah. Waxaa kaaga daran, waxay ku soo qorahayaan maleeshiyaadkii Xasan uu keenay bay leeyihiin ee Xamar ee Hawiye. Baleeg adugu, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaran, waa ciidan waxa weeye hadafku doonaba ha ku imaadee, laakiin lasoo amro meesha la keenay. Waa ciidankii berito Axmed Madoobe waardiyeyn lahaa, ilaalin lahaa, hantidiisa u ilaalin lahaa weeye ciidanka la leeyahay maleeshiyaad Xamar laga keenay. Waana been warka ay sheegayaan, kufsi iyo dhac iyo boob bay sameeyeen laleeyahay. Baadhitaan baan sameeyey, waxba kama jiro, waa been, waa been abuur, waa turufo, waa waxaan waxba ka jiro, waa wuxuu Axmed Madoobe weligii uu ku qoran jiray, ku hadaadi jiray oo kaleeto un weeye. Kuwan wax usoo qorayana way afduuban yihiin oo waa rag afduuban, laakiin afduub lagaga hadhi mahayo oo nafta Ilaahay baa bixiye. Haddii ay cabsi u geysay xataa qoreen, beri waa lala xisaabtamaya, beri waa lala xisaabtamay. Jubbaland TV Axmed Madoobe ma laha, shacabka Jubbaland baa samaystay, loo sameeyey. Iyaga afkooda inuu ku hadlaa la rabay, inuu isbedelka ka sheekeeyaa la rabay, in horumarka uu ka sheekeeyaa la rabay, in waxa weeye dhibaatada shacabka lagu hayo uu ka sheekeeyaa la rabay, in ganacsatada uu baraarujin u sameeyaa la rabay, in waxa weeye fursadaha caalamka ee ay ka faa'iidaysan lahaayeen usoo sheegaa la rabay. TV-gii la rabay inuu bulshada u shaqeeyo ayaa noqday TV u shaqaynaya Axmed Madoobe oo been iyo brobagando iyo waxaan waxba ka jirin keliya lagu soo qoray. Wax fiicanba laguma soo qoraba. Gabadh baa la kufsaday, ciidanka dowladdaa kufsaday. Gabadh baa la afduubay, ciidanka dowladda afduubay. Raashin baa la dhacay, ciidanka dowladdaa dhacay. Waxaas baa dhacay, waxaas baa war waxaas waa been, war waxba kama jiro. War waa nin daad qaaday xubno cuskaydi weeye. War nin dhacay oo waktigiisi dhammaaday oo fashilan oo ceeboobay oo meel iska fadhiya oo mar dhow aan soo qaban doono weeye ninka aad waxa weeye aad beenta iyo barabagandada ku difaacaysaan. Warwariya hayshalaynin, war wiilasha jooga Jubbaland TV haysalaynina. Jubbaland TV waa layniga horreeyey, rag baa iniga horreeyey, waxaana may soo qori jirin. War waxa ka daaya, waxa ka daaya. Ciidanka Soomaaliyeed ee jooga Raaskamboni Axmed Madoobe ma laha, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ma laha, Xamzana ma laha. Wax haddaad xataa brobaganda qoraysaan, Xamsiye Xasan ka qora. Ciidanka waa ciidan dowladeed, waa ciidan Soomaaliyeed. Xamsiye Xasan shalayba u imaadeen, iyagoo jiray u imaadeen, iyagoo jirana way ka tegayaan oo xilkay ka tegayaan. Waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Wiilashaa markaa suura xumaynina, cadaawad ha isku abuuranina. Ragga TV-ga jooga waa la yaqaanaa, magacyadoodaa naqaanaa, waa rag aan garanayno, rag aan garanayno weye.
Berrito waa laynala xisaabtamay, ku xisaabtama. Waxaad qortaana waa inii record garaysan yahay, waa la ogsoon yahay ninka tirfactiraha u ah iyo ninka soo qorayaba iyo war walbood baahisaan ninka qoraya ku qoran waan ogsoonaho, waa naqaanaa. Ka daaya, jooga, jooga. Dembiga nin baa hadda iskale, idinka cidnaynama haysanine, dembi ha samaysanina. Ninka hadda dembiga leh ee loo jeedo ee la doonay in lasoo qabto waa Axmed Madoobe. Ninkaa weeye. Meel aan ka soo qabanaba haddii xataa Xasan iyo.